نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اصطفاه الله تعالى من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii nagu kulmiyey buqcadan daahirka ah, masjid min masaajidihi, meeluhuu Ilaahay ugu jecel yahay dhulkan nagu kulmiyey caawa oo 3dii Muxaram ah 1437kii hijrada nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim. Ilaahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Uma mahad waxaan u celinayaa mahadda Ilaahay kadib walaalihii soo diyaariyey kelimaddan oo aan rajaynaya inay naftaydana anfacdo, idinkana anfacdo in sha Allahu tacaala. Walaalaha iyo hablaha muslimka ah ee iyaguna dhegaysanaya, ummaddaas inay intifaacsadaan aan rajaynaya in sha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin oo qof kastoo idinka idinka mida ogyahay in adduunyadan muddo yaraan joogayno, muddo kooban inaan joogayno. Muddadaa kooban aan joogayno waxbaan hormarsanaynaa, waxbaan qadimaynaa. Waxaas aan qadimno oo aan hormarsanno iyo wixii aan ka tagno oo raad ah, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay caza wajal: innaa naxnu nuxyi almowta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Sheekh Naasir Isacdi tafsiirkiisa raximah llahu tacaala markuu uu ka hadlayo aayadda tafsiirkeeda, waa laba arrimood. Mid waxaad hormarsatay adiga camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa oo aada hormarsatay oo aad adduunyadan intaad joogtay aada samaysay oo aakhira kuu jira, iyo wixii raad aad ka tagtay. Aharka waxaa loola jeedaa waa raadkii aad ka tagtay markaad geeriyootay kadib, oo raadkaasu uu ku soo gaarahayo adoo ka maqan adduunyadan, raadkaas uu ku soo gaarayo. Adduunyadan intaad joogtid waa muddo kooban, 60 sano, 70 sano badi. Intaad godka ku jirtid oo aad qabriga ku jirtidna 70 sano ma aha, 80 sanona ma aha, kumaan kunoo sano wey. Muddada adduunyada joogtid waa muddo kooban wey. Muddada aad godka ku jirtidna waa muddo aada u dheer wey, muddo aada u dheer wey. Marka muddadaa godka aad ku jirtid, wixii aada u baahnaan lahayd inay ku soo gaaraan waa waxa adduunyada intaad joogtid aad joogtay aad ka soo tagootay oo kaa daba imaanaya, sida aad ku arki doontaan nusuus badan oon idiin soo jeedin doono insha Allahu tacaala. Marka qof kastoo muslima, rag iyo dumar, raad buu ka tagaa, ama ogow ama ha ogaana. Adigu haddaadan og tahay iyo haddaadan ogeynba raad baad ka tegaysaa. Waagii baryaba raad baad ka tegaysaa. Raadkaas waagii baryaba aad ka tegaysid waa lagu qoraya. Imaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu sheegay, riwaayaduhu waa laba riwaayadood. Riwaayadna waxay leeyihiin Tamiim ibnu Awsin Idaariy, riwaayadna waxay leeyihiin Imaam Albukhaari wuxuu yidhi imra'a, laakiin sunantu waxay leeyihiin imra'a min alansaar, haweeney ansaarta ka mida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hilbooday oo uu culusaaday oo hilbooday oo waayeel noqday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khudbayn jiray jidci nakhla, geed timira wixii ka haray oo la gooyey ayuu ku istaagi jiray, ulna waa qabsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii uu hilbooday oo nebiga uu cuslaaday, waad ogtihiin qof waayeel ah oo geed timira wax ka haray ku taagan dhibaatada uu la kulmayo waad dareemi kartaan, baahida uu u qabo xalna waad dareemi kartaan. Haweeney baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Haweeney, Bukhaari wuxuu leeyahay imra'a, riwaayat Tamiim ibn Awsin Idaari, laakiin riwaayat sunan waxay leeyihiin imra'atu min alansaar. Waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ina lii ibna najaaran.
Waxaan dhalay oo ii jooga wiil najaara oo looxa sameeya, wiil aan dhalay oo looxa sameeya ayaa ii jooga. Ee ma amraa inuu kuu hagaajiyo mimbaran yaxmilu cidaamak? Ma la hadlaa wiilkayga oo ma dhaha hagaaji mimbar lafahaagan geedku qaadi la'yahay kuu qaada? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ogolaaday, wuxuu yidhi ii amar. Haweenaydii waxay samaysay mimbar, wiilkii wuxuu sameeyey biamri min ummi mimbar waxay sameeyeen ka kooban saddex steeb ama saddex raad ka kooban. Waa midkaan masaajidadeenna yaal. Mimbarkaas haweeneyda ansaartaa ka yimid oy nebiga calayhi salaatu wasalaam tiri ma kuu sameeyaa? Masaajid kastoo adduunka maanta yaalla wuu yaallaa mimbarkaas. Mimbarkaasna raadkaas wuxuu ka yimid haweeney ansaar ah, haweeney buu ka yimid. Qiyaas haweentaas ansaariyadda ah waxaa ajar u socda ilaa yowmiddiin. Qiyaas mimbar kasta oo adduunka maanta ku yaalla oo masaajida oo wadaad darsi ka bixinayo ama laga khudbaynayo, haweeney baa keentay. Tala haween wey. Ee Soomaalida waxay dhahaan haweeney taladeeda maxaa la yidhahdaa? Lagumaba tabaalo, waaba la diidaaba. Hadday xataa janno ku tusiso waxaa la yidhahdaa ma rabo jannadaada. Haweeney yani Soomaalidu tala haween maba maaragta, maba qaataanba, noocay rabta ahaatee, khayr xataa hadday u sheegto waa tala haween bay dhahaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeneydaas taladeedii buu qaatay. Mimbarkaas aad aragteen oo sharafta leh oo macaanka leh oo wanaagga leh ayaa haweeneydii nabiga u samaysay calayhi salaatu wasalaam, ayadana ajarka u socda qiyaasa. Waxaan rabaa ilka inaan kaa tusiyo dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye inaad ka tegi kartid raad, raad yar laakiin weligaa ka yani ku anfacaya intaad geerida ku jirtid ilaa laga soo baxo maalinta qiyaamaha, camal ku anfacaya oo ajar aad ka helaysa inaad ka tagtid. Labo, camalkaasu camal adiga aadan yani wax weyn ha ka fakerin, wax yar buu noqon karaa laakiin hawaabkiisu aada u weyn yahay. Saddex, camalkaasu qof kastuu ka iman karaa, fardi kasta oo mujtamaca ka mida ayuu ka iman karaa. Mujtamacan islaam muslimka ah kulligiis waa muslimiin, kulligood waxaa laga doonayaa inay ajarka u tartamaan, khayrkana u tartamaan. Gaaladu way qaybisay, waxay u qaybiyeen muslimun multazim, muslimun hayr multazim, practicing and non practicing Muslims, muslim diinta ku dhaqma iyo muslim aan ku dhaqmin, shiikh iyo shiikh la'aan. Taqsiimaadka noocaasana waa wax ka soo jeeda gaalada, wax gaalada ka soo jeeda, wax diinta islaamka ka soo jeeda ma aha in ummadda loo qaybiyo qolo diinta haysata iyo qolo aan haysan, ama qolo la yidhaahdo multasimiin weeye iyo qolo aan multasimiin ahayn. Ee nin kasta diinta islaamka waxaa weye meel buu ka geli jiray, qof kasta meel buu ka geli jiray. Ninka mujaahidkaa waa jihaadi jiray, ninka xoolaha le xoolihiisuu bixin jiray, ninka wax dhisaa waxbuu dhisi jiray, ninka ma arkaysaa maxaa le, nin kasta qayb buu ka qaadan jiray. Qof kasta oo muslim ah qaybta uga soo aadan buu qaadan jiray. Sidaasaa marka diinta islaamku ay ku bulaashay oo ku liibaantay oo muslimiintu meeshaad aragteen ay ku tageen. Waxaan jeclahay marka muxaadaradayda inaan sal uga dhigo raadkaas oo maaragtay haweeneyda aan ka sheegay ansaariyadda ah oo muslimadda ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u samaysay mimbarkaas. Ikhwaani, saad og tihiin, acmaasha waxaa ugu ajar badan uguna waaweyn wixii Ilaahay raalli gelinaya, khalqigiisana anfacaya, nafcigiisuna uu dadka kala gaarayo baa ugu ajar badan uguna maaragta khayr badan. Camalku laba u qaybsamaa. Waxaa jira camal qaasir ah oo ajar yani waxa ka soo baxaya nafcigiisu qofka sameeye uusan dhaafayn. Salaadda hadda aad tukatay adiga way ku anfacaysaa, waa bacda tawxiid, waa shaqada ugu weyn ee qof muslima sameeyo. Laakiin annaga waxaan ka faa'iidnay male salaadaada, adiga un baa ka faa'iiday. Soonka aad soontay annaga waxba kamaanaan faa'iidin, adaa ka faa'iiday.
Acmaashaas waa acmaal qaasira, nafcigeeduna aduu kugu egi. Acmaal kaloo waxaa jirta muslimku inuu ku dadaalo la rabo oo marka laysu geeyo ayaga ay ka fadli badan yihiin isugeyntooda acmaasha qaasirka ah. Waa acmaasha la yidhaahdo acmaalu nafcuha yatacaddaa lilghayr, camal ajarkiisu uu u gudbahayo dadka kale, dadka kaleu gaaraya, agoonkiibuu gaaraya, carmalkiibuu gaaraya, miskiinkiibuu gaaraya, kii gaajaysnaabuu gaarayaa, kii musaafirka ahaabuu gaarayaa, masjidkiibuu gaarayaa, ceelkii la dhisaye biyihii buu gaarayaa, meel kastuu gaaraya. Acmaashaa marka laysku daro guud ahaanteeda way ka fadli badan tahay camalka keliga ajarkiisa aada helaysa. Acmaashaa marka laysku daro way ka fadli badan tahay. Waa meesha uu leeyahay Ilaahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsatid Ilaahay agtiisa aad ka helaysa. Abu Darin Alkhifaari radia allahu tacaala canhu baa nin u yimid, wuu ziyaartay, gurigiisu ugu yimid. Gurigoo wuxuu arkay rath, waxba ma yaallaan, alaab ma taallo, wax wax lagu cuno male. Alaabtaadii aaway buu yidhi. Alaabtii waan hormarsaday buu yidhi, guriga kaley jirtaa. Ninkana wuxuu u fahmay guriga kale guri kale oo Madiine uu ku leeyahay. Asaguna wuxuu uga jeedaa aakhiraan u hormarsanaya waxaygii, waxbaan dhisayaa, weelashaan adduunka aan gadayno weelal baan geysanayaa buu leeyahay aakhiro, camal waxayga aakhiraan geysanaya. Waana garanaysaan Abu Darin Alkhifaariy Jundub iyo siduu ku dhintay, gaajaduu ku dhintay iyo faqrigu ku dhintay. Xadiidkii Almacruur bin Suwayd: laqiitu Abaa Darin birabada wa calayhi xullatun wa calaa ghulaami xulla, ilaa akhir alxadiid. Waddada qarkeedu ku dhintay isagoo laba maroo cadcad qaba. Wuxuuna ahaa min afdali saxaaba cala alidlaaq, saa u garanaysaan, nin caabida oo wuxuu ahaa yani barakaysan buu ahaa oo ducaysan. Aakhiraan u hormarsaday buu yidhi. Raadku ka tegana waan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Ikhwaani, marka waxaa la doonayaa in la yidhaahdo adduunyadan qofkaasu halkaanuu maray, raadkaasuuna ka tegey, oo camalkaas yani ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa buu ka tegey. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan nagu tusay in dadka xawaa'ijtooda la gudo, cilmiga la baraa ka mida. Xadiid saxiixa nabiga wuxuu ku yidhi qofka caalimka ah fadliga uu ka leeyahay qofka caabidka ah waa qamarku intuu ka leeyahay kawaakibta kale. Qof baa iska cibaadaysanaya maanta o dhan, masaajidka kama baxo, 24-ka sac waa tukanaya, miduna tukan mahayee furuudda unbuu tukadaa, dadku waxbaraa. Kanuna salaad iyo soon kama baxo 24-ka saac. Labadoodii baa nabigu isu bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxay isu jiraan buu yidhi inta dayaxa iyo xidigaha kale isu jiraan. Innaga waxaa laga yaabaa inaan aada ula yaabno kan 24-ka saac cibaadaysanaya oon leenahay kanaa ka khayr badan ummadoo dhan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay camal gudbaya oo ah cilmi aad dad baraysid. Ninkan caalimka ah marba hadduu cilmi leeyahay waxa weye qof dadkii wax baraya wey. Xadiidkii Cali bnu Abi Aalibna waa garanaysaan, hal qof hadduu Ilaahay kugu soo hanuuniyo sabab kaaga dhigo, nebigu wuxuu yidhi geela gudguduudan kiisa waa kaaga khayr badanta, hal qof wey. Maxaa yeeley wixii baa gudbay, iskuma ekaan Cali kuma ekaanin, wuu gudbiyey wixii, waana hal qof buu u gudbiyey. Geela yani geela waa un iska mithaale, waxaa loola jeedaa maaragtay Carabta ayaa maaragtay dad waxay ahaayeen geela aada u garanaya, ee maahana waxaa loola jeedaa wax ugu wanaagsan way kaaga fiicanta. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damiyey oo wax ka sheegay saddexdii qof ee yidhi waa ka go'nay adduunka oo dadkii dhexdoodii baan ka baxnay oo dadku khayr ma leh. Midu wuxuu yidhi guursan mayo, midu wuxuu yidhi weligay waa tukanaya, midu wuxuu yidhi weligay waa soomaya. Nebiguna waa u jawaabay oo wuxuu u sheegay yani dadka inaan laga dhex bixine la guursado, la tukado, la seexdo, la soomo, la afuro. Axaadiistaa garanaysaan. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada ugu weyn uu Ilaahay u soo diray risaalada inay gaarsiiyeen ba ahayd, laakiin nafciga ambiyadu waxay ahaayeen dad dadkooda anfaca. Nabigeenna aan ugu hormarino calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna intaan risaaladaba la siinin, qabla risaala muxuu ahaa shaqada uu Ilaahay ku doortay ama shaqada uu ku soo caanbaxay maxay ahayd? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed wiil wiilasha Quraysh ka mid buu ahaa, wiil maka jooguu ahaa. Maxaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala dhex baxo khalqigaas oo dhan, inuu kala dhex baxo wixii maka joogay iyo waxa imaan doona inuu kala dhex baxo? Khadiija ka jawaabtay, ayadaana ugu badisay dadka. Markuu u yimid Oo yidhi maaragtay waxaan ka yaabayaa in lay taabtay ama jin ama wax la mida fii bidaayati alwaxyi. Waxay tihi wallahi maa yukhziika allahu abadan. Riwaayadda laba riwaayadood wey. Wallaahi ilaahay weligaa ku hoojin mayay tiri. Sababtaan ilaahay kuu hoojinayn waxaa weeyay tiri innaka latasilu raxima, qaraabadaadaad xiriirisaa. Ikhwaani, qaraabada la xiriirinayo kow waxaa ka ah waa aabba iyo hooyo. Sidaa inaa u ogaataan baa la rabaa. Qaraabada la xiriirinayo asalku waa aabba iyo hooyo. Innaga Soomaali baana wa isnaqaanaa, dad qalbi adag baana. Waxaa laga yaabaa maamadii ku dhashay sanadkii inaa mar la hadashid, haddayba sanadkiiba inaa mar la hadashid. Carabta waxaa laga yaabaa habeenkii haddayna soo marin inay iska ooyaan. Adigana waxaa laga yaabaa qiimaba inayna kugu fadhiyin, wax weynba kulama ah. Aabbihii iska badaaba, waaba qowsaar nin halkaan iska ordayo, laba ninoo siman baa tihiin oo ismaba jeclidinba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa xadiid saxiixa uu ku sheegay qofka raba in cumrigiisa loo dheereeyo, dhaqaali xoolihiisana loo badiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyu yidhi. Qaraabada la xiriirinaya waa aabba iyo hooyo iyo wixii ka dambeeya iyaga, laakiin labadan wey wax la xiriirinaya. Labada ugu muhiimsan waxaa weeye aabba iyo hooyo wey. Labadan inaad xiriirisid baa la rabaa oo wakti kasta la xiriirtid. Hadday bannaan jirto hooyo lala xiriiro, hadday guda joogto lala xiriiro, hadday magaaladan joogto aada habeenkii martid adoon marin aadan seexan, ma arkaysa a ka warqabtid, waxay cunaysa a ka warqabtid, meeshay seexanaysa a ka warqabtid, xaaladeeda inaa ogtaa la rabaa. Laga yaabaa idinkoo isla jooga hooyada inaadan bil arag, laga yaaba hooyo mashquul baan ahay ama hadda telefoonnaaba soo baxayba. Waxay tihi innaka latasilu raxima wa taksibu almacduuma wa taxmilu alkalla wa taqri dayfa wa tasduqu alxadiida taciinu calaa nawaa'ib alxaq. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray aakhirkii khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waa isla riwaayaddaas. Inta nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo u rarayey dadka danyarta masaakiinta, oo runta uu sheegayey, oo martiga uu soorayey, oo wax allaale kulligood waxay ahayd camal nafcigiisa uu dadka gaarayey. Wixii la waayo magaalada laga waayo nebigu bakhaaro kuma qarsan jirine, dadku u keeni jira calayhi salaatu wasalaam. Tii baa waxay keentay inuu ilaahay ummaddiisa ka doorto. Inuu ilaahay Khadiija aad bay u taqaanay, qofka qof ugu badiyo wey. Ayadii baa tiri ilaahay kuma hoojinayay tiri wanaaggaanaad leedahay. Markaasuu wuxuu ku soo xiray khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Acmaashaas marka ambiyada oo nabigeenna nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim, markay gaajadii timid ummaddii buu u istaagay. Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Dadkiibuu abaartii ka saaray isagaa u hadda Soomaaliya camal ka fadli badan, culummadu sida Ibnulqayim uu leeyahay, wuxuu leeyahay camal waxaa ugu fadli badan oo mutacadi ah camalka wakhtigaas la joogo ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta baahida ugu weyn oon qabno waxaa weeye waddankan Soomaaliya wixii dhibaatada ka saari lahaa. 100 salaadoon tukanno waxaa ka fadli badan waddankaas dhibaatada ku jira inuu ka baxo, oo dadkii ay kirishtaanoobeen, oo dadkii ay shiico noqdeen, oo dadkii ay xurumaadkii gabdhihii iyo maamooyinkii xurumaadkoodii ay la burburiyey oo ay baabi'een, oo mujtamacii Soomaalida maanta uu yahay mujtamac afarta koone adduunka ku baaba'aya uu yahay. Dad hadday isu xilqaamaan oo waddankan ururiyaan, oo waddankan ay ku soo ururiyaan ummaddii lahayd u soo celiyaan, oo shareecada Ilaahay ay ku dabaqaan, oo khayrka ummadda tusiyaan, oo maaragtay camal ka fadli badan ma jiro, camal ka fadli badan ma jiro ummaddan baaba'day oo la isu soo ururiyo. Tajzi'adan lagu hayo waddankan oo meel kasta laga boobahayo, oo dhulkiisii la kala googoynayo, oo duwaylaad yar yara oon wax qiimaa lahayn, oo wax aan jirin ah, oo 100 calan oo beena wata la keenayo, camal ka fadli badan ma leh dadka in laysu soo celiyo oo ummaddaas dhulkoodii lagu soo celiyo si ayna u baabi'in maaragtay, oyna u gaaloobin, oyna maantay ma arkaysaa sida aad aragteen ay u baaba'ayaan, sida aragteen ay u baaba'ayaan. Camal ka fadli badan ma jiro. Waqtigiisii baa la joogaa camalkaas. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dadkii abaartii buu ka saaray. Dad badan baa culummada laga yaabaa inayna u arag dad abaar laga saaray inayna ahayn, ee darsi la bixiyo, muxaadaro la jeediyo, ama darsi la bixiyo, ama khudbo jimce, ama loo arko inay tahay camalka Ilaahay ugu fadli badan in loogu dhowaado. Mana ahan saa keliya, saa ma aha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ummaddii oo biyaha waraabsanaysa xoolahoodii, laba gabdhood oo tabar daran oo masaakiina oo meel iska fadhiya ayuu arkay. Marka waa u yimid, dhagaxii buu ka qaaday, xoolahoodii buu u waraabiyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam camal wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay loogu dhowaado. Ambiyadu saasay ahayd, ummadda ayay nafcinayeen, sifadoodayna ahayd inay ummadda nafciyaan. Hanuuniskana way wadeen. Tan kale oo ah ummadda inay wax u qabtaan oo ummadda wax u taraan, ambiyadu waa wadeen, nebiguna waa wada calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar iyo haddaad siiradoodii akhridid oo taariikhdooda siiradooda akhridid, habeenkiibay biyo, Cumar habeenkiibuu waraabin jiray carmalka, haweenka carmalka ah habeenkiibuu biyo u geyn jiray oo waraabin jiray, habeenkiibuu waraabin jiray oo maaragta uu ka warqabi jiray. Ma samaynaa? Ma ka warqabnaa dadka yacni araamisha ah? Ma laga warqabaa oo dhibaatadooda ma ognahay? Ma ka warqabnaa? Laga yaaba inaynaan ogeyn dhibaatadoodaba ama aynaan war u haynin. Ambiyadu saasay ahaayeen, camalkooduna saasuu ahaa, nebiguna saasuu ah calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisuna saasuu ahaa. Isagoo dacwadii wada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda anfici jiray oo wax u qaban jiray. Waxaan u gudbayaa yani camalkan gudbahaya ajarka weyn ee laga hela, bal intuu leegyahay. Suuraddii hadda sheikhu nagu tujiyey ragcadii labaad imaamku ayaa waxaa sharxaya Sheekh Naasir Sacdi. Suuradda aad u taqaanaan, suurat alcasri, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat. Waaba laba sifo wey, labadaas waa iimaan iyo camal saalixa. Waxaa ka soo horjeeda oo ka dambeeya laba sifo oo ah watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sheekh Naasir Sacdi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, arrintaas si fiican u dhegeysta, wuxuu leeyahay laba aday gaar kuu tahay, adaa isku dhisaysid, labo khaas bay kuu tahay adiga, laba gudbaya ma ahan. Maxaa jira markaa wax gudbinaysid waa inaa horta adigu dhisan tahay. Iimaan iyo camal saalixa aday ku dhistay, labadaanu adaa isku dhisay, iimaan iyo camal saalixa. Labana mujtamacii baad u gudbiso, mujtamacii baad ku dhistay. Waa watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Tawaasi waxaa weeye waa camal gudbaya wey, camal dadkii u gudbaya wey, dadkii ood xaqii u sheegtid, dadkii ood sabarka u sheegtid, sabarkii daacada, sabr can almacsiya iyo aalaamta iyo xanuunka ku haya inaad ku sabartid. Waa saddexdaas wey. Xanuun baa jira, xanuun adduunka ka imaanayaa jira, xanuun jiradii ka imaanayaa jira, xanuun duruuftu keenaysaa jira, xanuun caruurtii ka imaanayaa jira, xanuun xaaska ka imaanayaa jira, hadday haweentaana ninkii ka imaanaya, waddanka ka imaanaya, dhaqaalihii ku imaanaya, ehelkii dibadda gudaha ku jiray kuusoo warramayaan ka imaanayaa jira. Xanuunkaa qofka inuu ku sabraa la rabaa. Saddexdaas sabar iyo dadkii oo xaqii isu sheega. Marka arrintan Sheekh Sacdi uu ka hadlay wuxuu leeyahay, yacni xaqiiqatan wuxuu leeyahay qofku waa khasaaray, khasaaro taamuu khasaaray ilaa afartaa laga helo. Labana ay tahay laba asagu uu isku dhisayo oo afcaasha khayrkoo dhan, aamanuu wacamiluu saalixaat, afcaasha khayrkoo dhan oo Ilaahay u waajibta. Labana waa labadaa dadka aad u gudbinaysid oo aad khasaarada uga badbaadaysid, oo ah dadkii inaad xaqa bartid oo u sheegtid, dadkiina aad u dardaarantid, sabarka iyo aad u dardaarantid oo maaragtay maxaa yeele qofka mu'minkaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka mu'minkaa waa qof lasoo dumto, asna wax duman kara, asagana lasoo duman karo. Waa qof ummadda soo raaci kara, ummadduna raaci karta inuu yahay qofka mu'minkaa. Adigana waa in ummaddu ku soo raaci kartaa, adiguna aad ummadda raaci kartaa. Laakiin qof qandhar ah oo horeyna u socon, gadaalna u socon, qofna raacayn, asagana qofna raacayn, asagiina la raacayn, dhibaatadiisay leedahay. Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka dadka waxaa ugu khayr badan dadka dadka anfaca, dadka dadka anfaca. Bal mithaal nebigu bixiyey keliya ayaa xadiidkaasoo saxiixa, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ou leeyahay axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ummadda Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka ummaddiisa anfaca. Ummadda Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ummaddiisa kana anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay. Bal u fiirsada, Farax aad gelisid qof mu'mina qalbigiisa, qof muslima oo aad ka farxisid, qowl baad uga farxin kartaa, ficil baad uga farxin kartaa, qowl baad uga farxin kartaa, qowl baad uga farxin kartaa. Culimmadu waxay leeyihiin qof baa kaa hor yimid oo waad u dhoolla caddaysay, ajar ka weyn ma jiro qof kaa hor yimid oodan garanayn xataa inaad u dhoolla caddaysid. Qof raggaa kaa hor yimid maaha inaa Soomaalida dhaqankooda islaan u dhoolla caddaysa oo tiraahdeed ma arkaysaa maxay ahayd ajar baan ka helaya, laga hadli mayo, nusuusta waad garanaysaa. Qof aad kurbo ka faydid, deyn ka gudid, gaajo ka saartid. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi walaan amshiya maca akhin lii fii xaajatin, nin muslima oo walaalkaya inaan raaco inaan xaaje u leeyahay la soo dhammeeyo, axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, masjid almadiina, yani masjid almadiina shahran. Bil masaajidkayga inaan dhex fadhiyo waxaan ka jeclahay qof mu'mina inaan raaco oo dan uu leeyahay la soo dhammeeyo. Bil masaajidka Madiina, masaajidka Madiina halkii salaad waa 1000 salaadood. Masaajidka Madiina inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay qof muslima inaan raaco oo dan uu leeyahay aan la soo dhammeeyo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Danuu asagu leeyahay aan la soo dhammeeyo ma arkaysaa. Qofkii caradiisa qarsada Ilaahay cawradiisa waa asturaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka isagoo caraysan caradiisa qarsada, qofka caradiisa ceshada asagoo qofka uu ka caraysiiyey ka gudan kara, asagana Ilaahay qalbigiisa amni buu ka buuxiyaa maalinta qiyaamaha. Qofka walaalkii raaca waa mar labaad oo dan uu leeyahay u raaca, Ilaahay labadiisa lugood wuxuu ku sugaa siraadka maalin luguhu ayna sugnaanaynin ayuu sugaya. Xadiid saxiixa wey, xadiidka Cabdillahi bni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka laysku daro camal aad ka helaysid ma jiro in yacni bil qof ku ictikaafay shanta waqti ku tukanaya masjidka nebiga inaad walaalkaa dan uu leeyahay aada u soo dhammaysid. Cagsigeedana waxaa la mida dhib aad u geysatid, dhib asaga aad u geysatid intaa u taraysid in ma arkaysaa la mida inaad u geysatid oo dhibaato ah oo cagsigeeda weeye. Iyadana waxaa weeye axaadiis badan baa ka hadashay, nebiguna waa ka hadlay calayhi afdal salaati watasliim. Waxna waan ka sheegaynaa yacni dhibaatada dadka mu'miniinta loo geysanayo oo maaragtay in nebigu wuxuu yidhi xadiidkii Abi Darin Alkhifaari radia allahu canhu, camal maxaa ugu fadli badan buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi iimaanu billaah wa jihaadin fii sabiilih, iimaan Ilaahay oo la rumeeyo iyo waddada Ilaahay oo loo diriro. Maxaa ku xigaan iri buu yidhi, qoor la xoreeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo midda ugu maaragtay lacag badan uguna wanaagsan in la xoreeyo. Haddaana samayn karinna wuxuu yidhi qof wax samaynaya u kaalmee, ama qof akhraq ah wax u samee, qof aan waxba hagaagsan karinin wax u samee. Haddaana midna samayn karin buu yidhina nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka dhibkaaga ka daawe, dhibaatada adigu ummadda ka daa, dadka muslimiinta ama mu'miniinta aad dhibaysid dhibka ka daa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, marka intaasoo axaadiida waxay ku tusinayaan acmaasha mutacadiga ah inay maaragtay aad iyo aad uga fadli badan yihiin. Anwaac baan sheegaynaa, amhilaan idin siinaya. Kow, waxaa ugu fadli badan acmaasha mutacadiga ah addacwatu ila Allah, Ilaahay waddadiisa oo dadka loogu yeero, dadkoo diinta la baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Hadda dacwadii way daciiftay, xijaabkii wuu daciifay, waxaad moodaa yani dacwadii xoogga lahayd ee intaasoo sano soo socotay in hadda nukuus uu jiro ooba dumarkiiba ay hadda ku noqonayaan baatigii iyo xijaab ku dhegan iyo mid meelahan ka daloolo, gacmaha ka daloolo la yidhi gacmaha ayaa lagala baxaa, dumarku gacmahay kala baxaan iyo waxaan baa hadda soo baxay. Dacwadii waa daciiftay, masaajidadii bay ka daciiftay, waxay ka daciiftay ma arkaysaa madaaristii bay ka daciiftay. Dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Dacwadan innagaa ku nool walaalayaal, inaan dadka diinta ugu yeerno oo dadka diinta barno oo dadka aan xaqa tusinno waa shayga ugu horeeya ee qofka mu'minkaa acmaasha ugu weyn ee ku soo gaaraya wey.
Maxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay acmaasha qabriga kuugu imaanaysa, acmaal badan baa ka mida. Qabrigaaga adoo ku jira ayaa acmaashaasi ku imaanaysaa. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi, nabigu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilman nashara. Cilman nashara waa dacwadii wey, cilmi uu faafiyey, oo waladan saalixan taraka, oo musxafan waratha, oo masjidan banaah, oo beytan libni sabiili banaah, aw nahran ajraah, aw sadaqatan akhrajaha fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa qabriga kuugu imaanaya adoo qabriga ku jira waxaa ugu horeeya dacwadii wey, cilmi aada faafisay wey. Masaajid ka faafi, madrase ka faafi, ma arkaysaa, qalin ku qor, website geli, ma arkaysaa, duub cajalo, duub leaflet qaybi, dadka gawaarida wato waraaqo inta aad soo daabacdaan u qaybiya, oo waraaqahaas dadka u qaybiya, gaarigii istaagaba warqad siiya. Waxa cilmi aad faafisay wey. Cilmiga aad faafinaysid 100 waddaad ku faafin kartaa. Masaajid keliya in lagu faafiyo maaha, meel kastaad ku faafin kartaa. Cilman nashara, cilmigaasna waa cilmu lqur'aani wasunna, cilmigii qur-aanka iyo sunnada wey. Cilmiga la faafinaya waa qaala Allahu qaala rasuuluhu. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluh, wamaa siwa dalika waswaasu shayaaiin. Cilmigu waa Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa in lagu noolaado wey. Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi. Waa maantana alxamdu lilah tafsiirkii waa inoo yaallaa, axaadiistii dad baa raad ka tegey. Sheekh Naasiruddiin Alalbaniy raximah llah waa raad buu ka tegey, raad ilaa alqiyaama u soconahaya ayuu nooga tegey. Axaadiistii nebiga ayuu noo kala saaray. Sheekh Ibn Baaz raximah llahu tacaala aathaar buu nooga tegey, waa lana nool yahay. Ibn Cuthaymiin aathaar buu ka tegey, waa nala nool yahay. Dadkii aathaar bay ka tageen. Aathaartoodii inaan ka faa'iidaysano oo qur-aanka iyo sunnada aan qabsanno, qur-aanka iyo sunnada inaan qabsanno, oo waxa kaloo la wadwadoo dhan aan iska xirno, aan u soo celinno dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa weeye inaan dadka u soo celinno, alqur'aan wasunna can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Cilman nashara, cilmigan marka internet baa la galayaa, waxbaa lagala soo baxaya, wixii waxay yihiin lama yaqaan. Qof habeenkii inta ood soo qaatay, abeese ku soo dhex darsaday, abeesadii gurigiisa keenay, gurigii ay carruurtii ka cuntay. Ilaa habeenkii qofku markuu ood soo qaato ma oga waxa uu soo qaadayo. Internet baad gelaysaa, shiicaa qortay, yahuud baa qortay, munaafiqiin baa qortay, zanaadiqaa qortay. Adiga waxaad leedahay internet bay ku taallaa, waxaana dad xun baa qoray. Ma ahane wixii farihii bayba ka bateen. Muxuu yidhi carabkii? Muxuu yidhi? Takaaharat idibaau calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Nin khiraash la dhihi jiray yaa wuxuu is yidhi deero soo qabso, deero bahasha la yidhaha. Tuu arkaba midda kale ka qurux badan, tanuu ku booda, haddana middaanuu ku booda, haddana tanuu ku booda. Wiilasheena yaryarka ahaa internetkay galayaan, mid baa hadlahaya, kanaa ka kii mid ka fiican waba la boodin, kii wuu ka soo tegey iyo wuxuu sheegayaba kanuu la haray, kana wuu ka tegey, mid kaluu la haray. Habeenba god buu ku jiraa. Marka habeenba god buu ku jiraa, waxaanuu la boodboodayaa internetka ku jira. Takaaharat idibaau calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Khiraash wuxuu ugaarsada waa garan waaye. Ma arkaysaa? Innagiina oral society baa naho. Soomaalidu oral society baa naho, wax ma qorno, dadkeenna waxuma qorno. Haddaan dadkeenna wax u qor, wixii wax qorana waxun bay qoreen. Dhowr qof baa wax qorto, waxun bay qoreen. Hadda waxaan maalin hore nin ii keenay safiir ah baa wuxuu ii keenay kitaab ay ku taallo riddada, wax saasa, riddada islaamka. Wax yar buu yidhi ii akhri kitaabkaanoo bal soo akhriyo. Wixii haddaan akhriyaba nin waalan baa qoray, nin aan fiyoobeyn baa qoray. Wuxuu ka hadlay aan garanay, ma diintii buu caynin, waxay diinta islaamka o dhan buu meel maarata. Marka dadkii wanaagsanaana wax ma qorayaan oo dadkii wax ma u caddaynayaan. Dadkii wanaagsan websiteyo ma lihin culummadan, websiteyo in dadkii dhallinyaradii lagu hanuuniyo oo dhallinyaradii la siiyo. Marka cilmiga waa mid cilman nashara oo waladan saalixan taraka. Ilmahan aada dhashay Haddaad tarbiyadoodii hagaajisay adduunyada intaa joogtay, waa camalkaagii weeye, adaa ku dadaalay. Marka horena adaa dhalay, markii dambena adaa Ilaahay sabab kaaga dhigay. Waa ku soo gaaraya ducadoodu, way ku soo gaaraysaa. Waxay sameeyaanoo wanaagsanna waa waxaa sugnaaday oo saxiix ah in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka mu'minka ah jannada asagoo ku jira ayaa darajadiisa kor loo qaadaya. Markaasuu Ilaahay weydiinaya uu leeyahay: "Ilaahayow, maxaan ku mutaystay?" Xadiidku waa saxiix, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xasan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Istikfaaru waladika min bacdika." Ilmihii aad dhashay oo adduunka uga tagtay ayaa Ilaahay dembi dhaaf kuu soo weydiiyey. Ilmihii adduunyada aad uga tagtay ayaa Ilaahay dembi dhaaf aabbihii hooyadii u weydiinayay. Markaasaa jannadii lagu kor loo qaadaya darajadoodii. Xadiid saxiixa wey. Marka oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha, musxaf aada milkisiisay caruurtaadii oo aada milkisiisay. Culammada qaar waxay leeyihiin waa baritaan baa loola jeedaa, qaar waxay leeyihiin musxaf masaajid la dhigaa loola jeedaa, laakiin waa waxaad dadkaagii mulkisiisay ood ku dhejisay oo qabsada tiri oy kaa dhaxleen oy kaa hareen wey. Ow masjidan banaa, masjid aada wax ka dhistay, guri martida oo dadka safraya, ow beytan libni sabiili banaa, ow nahran ajraah, ceel aada qoday. Waxyaalaha ugu waaweyn ee salafu saalix ay ku daaweyn jireen cudurrada la daaweyn waayo waxaa ugu weynaa biyo, ummadda in biyo la siiyo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ummadda lagu daaweeyo, ee dadka kaa xanuunsan lagu daaweeyo, ee faqri looga baxo, dhibaato looga baxo, ummadda in la waraabiya ugu weyn. Ummadda in la waraa. Waddankan aan joogna hadda muslimiin waxaa jirta ku nool oon biyo haysan, biyaba ma haystaan. Yani nicmooyinka Soomaalida Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, Ilahay inaan ku mahadnaqno wey. Ilaahay inaan maaragta yani firfircoonidan aad qabtaan, caqligan badanood qabtaan, shaqadan badanood qabtaan, waxaan yacni Soomaalidu waa ummad cajiib ah, ummad cajiiba wey. Waxaad arkaysaa Waboni iyo haddaad tagtid qabaaishan Waboni iyo Waata iyo Basuba, Mararani, maxaa la yihahdaa, Mangai, dhulkaa haddaa martid biyaba male. Ceelkana waxaa laga yaaba $2,000 baa qorta, baa qoda ceelka gacanta, $2,000 ilaa 50 feet, 50 calaacal. Waxaa laga yaabaa haddaad laba qof, saddex qof isku dartaan inaa ceel u qodaan oy biyo cabbaan, oo aad Ilaahay ajar idinka siiyo subxaana wa tacaala. Ilahay inuu ajar idinka siiyo ayaa dhici karta subxaana wa tacaala. Biyuhu waxyaalaha ugu waaweyn bay ku jiraan, ummadduna ma haystaan. Waxaan tegey madrase la yidhahda Alxaniifiya, waa awal madrasa oo laga furay Juzur Laamu, magaalo jasiirad waxaa jirta laakiin Zingitini. Markaan kelmaddii jeediyey muxaadaradii aan ku lahaa, dumar macalimaad mudarisaad oo afar shana baa yidhi: "Waxaan rabnaa wadaadkaas inaan aragno oon gooni ula hadalno." Ayib, waxaan yidhi: "Waxba kama qabo, aan aragno." Dumarkii baan meel la fadhiistay. Waxay yidhaahdeen: "Annaga intaasoo macalimad baan nahay, meeshaanaan dhignaa, dad badan baa dhigta, kuman kuna meesha, boqolaal arday, gabdho iyo wiilalba." Alxaniifiya la yihahda, Kizingitini jasiiradda la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen: "Mushaarkeygu waa 2,000 bishii, 6 biloodna maanaan helin mushaarka." Macalimadii halkii qof 2,000 bay qaadataa, 6 biloodna maanaan helin oo waxna siiya waa weyn. 2,000 waxaa laga yaabaa inaad qaxwo ku cabtid maalin makhaadinta fariisatid. Qof muslimana mushaarkeedii bishii waa 2,000, mana helayso. Mujtamaca saa u kala go'ay oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ee saa u kala maqan, sidee buu nusro ku helayaa? Taasu halkaasay ka ooyeysaa, carruurteeda gaaja u dhimanaysa, midkaan dharag buu u dhimanaya halkan jooga. Hadda kuwa lacagta la Soomaalida magaalada Nairobi jooga haddaa wareysatay, hilib ma cunaan. Wuxuu ku leeyahay: "Caws baan, maxaa leeyahay, baha cagaar baan cunaa." Cagaar ma xoolaha ta adi markaa cagaar cunaysa? Nin xoolo leh oo hilib cunaa ma jiro. Nin xoolo leh wuxuu ku leeyahay: "Cagaar baan rabaa." Kii macallinka Qur-aanka ahaa oon gaaj neef uu cuni karaa macallinka Qur-aanka, asna wuxuu rabaa inuu noqdo taajir sida kaa caws uu cuno. Wuxuu tamaniyayaa kaas inuu la mid noqdo macallinka Qur-aanka, kaana wuxuu rabaa inuu macallinkii la mid noqdo mar uun hilib cuno.
Gabadhaa meesha ka ooyeysa 2000 mushaarkeedii weyday, adigana qaxwaad ku cabaysaa 2000, meelaad fadhiisanaysaa 2000, laba qof waa qaxwo wey. Mujtamacii saas u kala go-an yahay. Xaggee guul ka imaanaysaa mujtamacan? Xaggee nasri ka imaanaya? Ma arkaysaa? Aw nahran ajraah aw sadaqatan akhrajaha fii sixatihi wa xayaatihi talxaqhu bacda mowti. Ama wuxuu yidhi nabigu sadaqo uu bixiyey isagoo caafimaad qaba oo qabriga ugu tegeysa, isagii adigii bay qabriga kuugu imaanaysaa adigoo laakiin caafimaad qaba. Waadna ogtihiin ikhwaani, maalmahan dhibaatada socota iyo geerida socota iyo ummaddii siday u baaba'ayso waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan maaragta isku daaweyno, khaatimadeedana ku hagaagsanno, sadaqada iyo waxbixinta inaan maaragtay aan maaragtay ku hagaagsanno. Waayo nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay qofka sadaqada bixiya geeri xun ma dhinto. Asadaqatu taqi masaarica suu'i buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxbixintu geerida xun bay kaa ilaalisaa, khaatimadana way ku hagaajisaa. Waxaan u baahannahayna waa khaatimo. Waxaa batay cuduradii aan ummadihii hore ku jirin, kansarkii iyo ma arkaysaa 100 cudur baa ummaddii ku batay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan iskaga ilaalino sadaqada siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loogu baahan yahay arrintaas, khaasatan dadka muslimiinta oo daciifka ah oon waxba qabsan karin. Innaga Ilaahay hadduu ina barakeeyey, Soomaali haddaan nahay oo Ilaahay uu xoole ina siiyey oo caqli ina siiyey oo garasho ina siiyey, oo qof kasta oo Soomaali ah maanta meeshuu joogo waxaa weeye wuxuu noqday maaragtay ummadda kuwa ugu maaragtay ummadaha kuwa ugu maaragtay dhaqaalo badan bay noqdeen Soomaalidu. Dhaqaalaha Soomaalidu haystaan wax ka badan ma leh. Marka waxaa la doonayaa in aan ummadaha wax u tarno, dadka muslimiinta inaan dhex gallaa loo baahan yahay, oon iska dayno kan waa madow iyo kan waa madowdaan aan ku hayno waa wax dembi laynooga qorayo. Maxaa jira Abudarin qisada hadda idiin ishaarayey, markuu rabado ku dhimanayo Bilaal buu wuxuu ku yidhi kii hooyadii madoobaydow, intaa keliyuu ku yidhi wiilkii hooyadii madoobaydow. Bilaal wuu ka xanuunsaday arrintii, nebigaa la gaarsiiyey xadiidkii Almacruur ibn Suwayd, laqiitu Abaa Darin birabada wa calayhi xullatun wa calaa qulaamihi xulla. Marka qisadu waa dheeraydee, nebigu wuxuu ku yidhi acayartahu biummihi inaka imru'un fiika jaahiliya. War ma hooyadii baad wax uga sheegtay? Ma midabka hooyadii baad ku durtay? Jaahiliyaddii laga soo baxay baa weli qalbigaaga ku jirta baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagu 24-ka sac waxaan ku haynaa kan waa madow, kan waa kan, kan waa nasab dhiman yahay, kan waa kan. Waxaan waxaa weeye wixii diintu inaga reebtay. Waxaa loo baahan yahay muslimiinta inaan dhex gallo oo maaragtay aan wax bixinno oo si aan khaatumadu inoogu hagaagto. Sadaqadu carada Rabbi bay damisaa, cumrigay ziyaadisaa, xoolahay badisaa, intaasoo dhan sadaqa ayaa laga helaa. Ikhwaani, si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno waxaan jeclahay inaan eego maxay tahay acmaasha markaa ka tegtid adduunyada kaa daba imaanaysa. Acmaasha markaa ka tegtid adduunyada kaa daba imaanaysa maxay yihiin? Waxbaa ilaa waxaan idhi waxbaa kaa daba imaanaya, waxbaa kaa daba imaanaya markaad maaragtay adoo dhintay. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wa caasha qowmun wahum fi nnaasi amwaat. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum. Qofkan waa dhintay laakiin makaarimtiisii ma dhimana, waa u socotaa, wixii waa u socdaan, waa yani yowmiyan ajarkiisi wuu helaya. Waxyaalahaas maxaa ugu weyn? Dhowr qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobka ugu horeeya ikhwaani waxaa weeye oo ku soo gaaraya waa sadaqada, wa badlu lmaali ila alfuqaraa'i walmuxtaajiin. Sadaqada axaadiis badan buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kuu imaanayso, khaasatan hadday tahay sadaqa jaariya, ama masaajid aad waxgashatay, ama ceel, ama malcaamad, madrasad, waxay rabta ha noqoto, ajarkeedu waa ku soo gaaraya. Xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriy, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, xasri ma ahan, wax badan buu sheegay nabiguna soo gaaraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jiray maaragtay min sadaqatin jaariya ow min waladin saalixin yadcuu lah ow min cilmin yuntafacu bihi. Sadaqada ayaa kuu soconaysa, aabbahaabay u soconaysaa, hooyadaabay u soconaysaa. Haddaa waqaf uga dhigtid, ma arkaysaa, meel baad wax u gelin kartaa. Khasama masaajidkan inaad dhista adiga, laakiin hal meeloo qof ku tukado, hal qof meeluu ku tukado ayaad u gadaysaa, hal qof intuu ku tukado ayaad u gadi kartaa. Masaajiddo badan baa waddanka ka socda dhismihiisa, hadda dhowr masjid baa socda. Aadamis masaajid baa laga dhisayaa, Parkland masaajid baa ka socda, meel kasta masaajid baa waddankan ka socda maanta.
Oo dad adigoo kalaa dhisayaan. Wax ku darso, wax ku darso, ama halkan lafteeda xaafadan kuwa ka socda wax ku darso. Waxaa weye way ku soo gaaraysaa. Waa aad arrin aad iyo aad u muhiimo weeye, waana ka hadalay axaadiis aad u badan baana arrintaa ee nebiguna uu ishaaray oo uga hadlay. Sadaqaduna jirka way ilaalisaa, cudurraday ka ilaalisaa. Daawuu mardaakum bisadaqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War cudurradiina ku daaweeya sadaqa ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In badan baana la jarribay arrintaa. Waxyaalaha hadda aada u faafay oo aad iyo aad aad iyo aad u faafay waxaa ka mid ah cudurrada oo u baahan in lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah itcaamu acaam, dadka in cunto la siiyo. Waxyaala aan dhaqanka inoo ahayn innagay ka mid tahay. Inaad xero furtid Islii, xero inaad furtaan oo dadku ka cunaan cuntada, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan ee istaagahaya ee baryootamaya iyo meelo ay cuntada ka qaata. Yani hadda Soomaalida saddex qolaan u fiirsaday intii aan waddankan ka shaqaynayay, Soomaalida iyo Sawaaxiliga iyo Hindida aad baan ugu fiirsaday. Soomaaligu salaadaasu ilaalinaya, wixii dhintana shaqadiisa maha, wixii noolaadana shaqadiisa maha. Masaajidkaasuu soo gelayaa, shanta jamaacada way buuxaan masaajidada, markuu baxana dantiisuu raacanaya. Hindigu rooti buu maanta o dhan qaybinaya, salaadna danti maaha, soonna danti maaha. Maanta o dhan magaalada waxaa rootiga ku qaybinaya waa hindi, sadaqa un buu qaybinaya. Sawaaxili soon buu ilaalinaya, salaadna shaqadii maaha, sadaqana shaqadii maaha. Saddexdaa qolo, qolo kasta bal u fiirsada, idinkuna arrintaa u fiirsada. Soomaaligu salaadaas uu ilaalinaya maanta o dhan. War dadka agtaaday ku dhinteen, ma arkaysa? Sawaaxiliguna wuxuu leeyahay ninkaan soomin waa gaal, salaadna ma tukanayo. Hindigiina 24-ka saac rooti buu qaybinaya, salaad iyo soonna shaqadii maaha, maba tukadaba hindigu, inta badan ma tukadaan. Hadda kuwa jaamiya moos guddiga nagula jira intooda badan ma tukadaan, shaqadiisa ma maanta o dhan haddaa u sheegaysa uu kula yaabay, laakiin maanta o dhan waxaasuu qaybinaya. Cuntada in la qaybiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani, wuu ka hadlay arrintaas. Inaad carabtu way leeyihiin, waxay leeyihiin mataacim dadka wax lagu siiyo oo lagu siiyo ayay leeyihiin. Nebiguna wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam markuu ashcariyiinta ammaanahayey, wuxuu yidhi markay idaa armalu, yani markay calooshoodu ciidda qabsato ay gaajoodaan, waxay hayaan bay isu keenaan, si siman bay u qaybsadaan buu yidhi. Fahum minii wa ana minhum buu yidhi, anay iga mid yihiin buu yidhi, aniguna ayagaan ka mid ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bale yani shay qof nebigu uu leeyahay qabiilkaas anugu ka mid baanahay Nebi Maxamed, waxay ku timid cuntadii ay qaybinayeen, cuntadii ay dadka u qaybinayeen oo dadka maaragtay agoonta oo wax la siiyo. Agoonta, ikhwaani, dadka agoonta oo aabbahood dhinteen, dadkaas aad bay u dhibaataysan yihiin, dad yar baana ka warqabi kara. Haddii ka warran aabbihii iyo hooyadiiba dhinteen, qof aabbihii iyo hooyadii dhinteen ka warrama, qofkaas yuu leeyahay maanta? Qofka ayaa u maqan maanta? Ma hay'adaan leenahay inagu? Yaa ka warqabi kara dadkaas? Agoonta hadda isliidan aad joogtaan, agoonta joogta oo ku baaba'san caqligiina ma gelayso, oo ku dhibaataysan, oon waxba haysanin, oo wax danaynaya jirinin. Naftu meelay maalin gabar baa xajkii aaday, nin wanaagsan oo aad intiina badan garanaysaan baa qabi jiray, Allahu naxariisto, Cabdishakuur waa garanaysaan. Haweentii koobaad 2000 bay dhimatay, isagina 2002dii buu dhintay. Xaaskii koobaad 2000 bay dhimatay, 7 carruuray ka tagtay, isagiina 2002dii baa gacan ka xaq daran dishay. Maamadii kale oo carruurtii dambe dhashana xajkii hadday ku dhimatay, aabbana male, hooyana male, carruurtii aabba male, hooyo male, yaa u maqan marka? Innaga waxaan leenahay carruurtii waa maamadiina waa dhimatay, odagiina waa dhintaan leenahay. Maxaa ka dambeeya? Soo ilaahayna weydiin maya berita carruurta mas agoonta oo rajada ah? Soo inaan wax u qabanno innaga laynagama rabo mise maahane? Waxaa weeye su-aasha ugu koobaad oo imaanaysa, Cabdishakuurka Sheekh Maxamed sheegay horta yuu yahay qabiilkiisa waayo. Su-aasha koobaad wey, wadaad iyo waran laba, qabiilkiisa horta waayo. Waa reeb, reeb lacag bayba leeyihiin, may maaragtay may agoontooda ku filaadaan. Cudurka isaga ahaa dagoor masaajidka weyn anoo joogaa, qolo Soomaaliya waxay dhaheen imaam inaan noqonaan rabnaa, imaam khudbaan ka dhigay, khudba jimco. Waxaan isu imaada qolada idinku badan imaamkaan siinaynaa, qabiilka labaadna aadaankaan siinaynaa, qabiilka saddexaadna Iqaamadaan siinaynaa, qabiilka afraadna istawudaan siinayna. Si kaloo wax lagu xallin kara ma leh. Maxaa jira, ninka hadduu imaam noqdo Soomaaliga, ninkii yimaada wuxuu leeyahay yuu yahay ninkaan, yuu yahay buu leeyahay. Cudur aan baxayn, kansar ah oo aan baxaynin, wuxuu yahay maxaa kaa galay? Yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Bukhaari buu ku jira xadiidka. Hadduu si fiican kuu tujiyo waa ajarsatay, hadduu si xun kuu tujiyona waa ajarsatay. Qabiilkiisa maxaa kaa galay? Waxaa weeye marka agoonta oo loo ixsaal sameeyo, xadiidka Sahl ibnu Sacdin Saacidiy waxaa ka mid, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nebigu ka hadlay. Armalada iyo masaakiinta axaadiis badan baa ku soo arooray. Carmalka, alixsaanu ila aljaar, dariskaaga ma ka warqabtaa? Dadka dariska kula ah ma ka warqabtaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada ma ka warqabtaa? Xaaskii carruurta mise xoog ba u sheegataa? Say u qoslahayaan buu imaanaya, markaasaa waxaa weye geeri baa la gelaya. Wax hadlahaya wixii soo gaara wuu dharbaaxin, wuxuu arkana waa feerin. Meeshii ciddii nabadda ahayd markuu u yimid, wax carruurtii qofba meel buu isku soo xiray. Meeshay rabay inay kugu soo yaacaan adiga, waxaa la rabaa dadkaan inay kugu soo yaacaan adiga. Ma ahan sida mid wadaada maalin weyto, wadaadada moogta qaar caamaha ku jire. Wadaad weyn oo shiikha nin wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay xaaskaaga markii aada isu timaadaan waa inaad isku dhegtaan. Ko waa inaad tiraahdaa waan ku jeclahay. War waxaan waa ciyaala suuqnimo. Waxa maxaa kee yani waxa uu dadka u sheegaya xataa garan mayo wixii yani waxaas xataa wax la sheega ma ahan. Waxaas haddii labadii qof hadday isjecel yihiin waa wax iyaga udhexeeya, waa wax iyaga iyo qolkooda iyo gurigooda udhexeeya. Laakiin dhaqankii gaalada inaan qaadano innaga, oo weliba wadaaddo ka soo baxdo, niman wadaadda ay ka soo baxdo oo telefisyoonada la soo fadhiistaan, xaaskaaga waa inaad ku tiraahdaa waa ku jeclahay, haye, waa inaad maaragtay maxaa leeyahay makhaayad la geeyo, casho lasoo siiyo. War waa camal shaydaan wey waxaas, waa camal shaydaan wey. Haddaad jeceshahay maxaad dadka ugu sheegi? Ma arkaysaa waxaan hadda gaalada wixii maaragtay wadaadada laftoodii baa hadda la yska soo galay, ma arkaysaa? Marka waxaa weeye xaaska iyo carruurta u ixsaan samee, carruurta adiga aada dhashay u ixsaan samee, ka farxi oo ma arkaysaa, ha kugu farxeen, yay kaa nixin markay ku arkaan, markay ku arkaan yay kaa nixin. Haweenaydu markay ku aragto yay kaa nixin, ha kugu faraxdo markay ku aragto, ha jeclaato inaad u soo noqotid guriga ugu soo noqotid. Iyo dhihin ilaahayow iga wad, yay dhihin cadaabka a ku haysid carruurta, cadaabka ku haysid, yay dhihin ilaahu naga saar. Oo markaad baxdid ay qosol iyo ciyaar iyo boodbood bilaabaan, markaad soo noqotidna layaa gurigi waa guri geeri baa timid. Ma aha waxaas, waxaas diintu ma qabto. Dadkan xalaal uga farxi, xalaal uga farxi. Nabigu wuxuu leeyahay ixsaan ha loo sameeyo. Axaadiis badan baana ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlayo, ood og tihiin, ayagana aad og tihiin, ma garanaysaa, in laga farxiyo. Waxaa ka mid ah axwaasha muslimiinta inaad baarbaartid oo ka warqabtid waxaa maanta Suuriya ka socda ee Shiico iyo Maraykan iyo Ruush iyo Yahuudu isugu tageen dadkii muslimiinta ahaa ee sunnada ahaa ee mujaahidiinta ah ee walaalaha ahaa ee maara. Innagana Soomaali baa nahay, shaqadeenna maaha. Sacuudina shaqadii maaha. Suuriya waa Suuriya. Waxaan socda oo hadday Suuriya Suuriya tahay, maxaa Ruush soo geliyey? Maxaa Ruush iyo Iiraan iyo Maraykan heshiisiiyey? Maxaa cadowga islaamka isu keenay? Inaad waxaa la rabaa axwaasha muslimiinta ogaataan. Walaalihiin waxaad u qaban kartaan u qaban. Haddaad wax kale u qaban weydaan, miyaydaan u ducayn karin? Miyaydaan u ducayn karinin oo maaragtay miyaydaan u qunuudi karinin masaajidadiina? Miyaydaan qunuud samayn karin? Miyaydaan ogeyn ducadiinu inay gaarayso oo Ilaahay cadowga ku jabinayo? Maxaad uga bakhiilaysaan? Nabigu sootuu qunuudi jiray maaha? Bil dhan buu qunuudahayay markii quraada la laayey. Allaahuma alcan Riclan wadakwaan walcan Bani Lixyaan walcan Cusaya fa ina Cusaya casat illaah warasuulah. Nebigu bil dhan buu subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho waa qunuuday. War maxaan u qunuudi weyne, Ruush u habaari weyn? Inay ku dhacdaa dhici karte. Ducadii xataa waa kala bakiilna, qunuudka waa kala bakiilna, qunuudkii xataa haddaynaan wax kale u qaban karinin. Axwaasha muslimiinta in la ogaado waa muhiim weeye. Dadka muslimiinta ah inaan ka warqabno, ma garanaysaa, waa arrin muhiima weeye inaan ka warqabno dadkaas walaalaheena oo cadowga ku tumanayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah kelimad aad tiri baa Ilaahay dadka ku anfici kara oo aakhira ku soo gaari karta. Hal kelmad oo tiri Ducadaa ka mida saan sheegay, ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay. Ma arkaysaa waxyaalo badan oo maaragtay nebigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, soo duuduub, waxa baaqi kuu ahaanaya bacda almowt waa aliimaan walcamal asaalix. Iimaankaaga iyo camalka saalixa baaqi bay ku ahaanayaan adduunyadan markaa ka tagtid, waa kuu soconayaan. Carruurtiina Ilaahay wuu kuu dhowrayaa. Carruurta haddii maaragtay waad garanaysaan, wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa. Haddii qofku aabbahood uu de qof wanaagsan ahaa, Ilaahay carruurta wuu u ilaalinayaa subxaana wa tacaala. Wanaaggii aad ka tagtid, man sana sunnatan xasanatan fi lislaam, xadiidka waa garanaysaan, waqtiga ayaan ka faa'iidaysanayaa. Qofkii waddo xun dadka tusana waxaa weeye maaragtay dembigeeda wuu helayaa, qabriguu ku helayaa. Qofkii waddo xun dadka u jeexa qabriguu ku helayaa. Qofkii waddo fiican dadka u jeexana qabriga ayuu ku helayaa, jannadana wuu ku helayaa. Sidaan hadda idiin sheegay, ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada fayuqaalu biistikfaari waladika laka. Marka waladkuna waa camalkii saalix ahaa oo aan sheegnay weeye. Oo maaragtay waxaa ka mid ah waxyaalahaas, waxyaala aad u badan baa ku soo gaaraya. Soo duuduub, waxaa la doonaya inaad raad ka tagtid. Qofka mu'minkaa raadku marka keligaana waa ka tegi kartaa, idinkoo isu tagay oo guruubana raad waa ka tegi kartaan. Inta koox isku kooxaysataan inaad wax u qabataan ummadda islaamka ah oo maaragtay aada koox ahaan aada maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Innaga waxaa laynaga doonayaa dadkeena Soomaalida ah oo muslimiinta ah, dad wanaagsan baan nahay, dad isku homogeneous society wey Soomaalidu. Soomaalidu waxa la yihahda waa homogeneous society. Homogeneous society waxaa la yidhahdaa waa mujtamaca isku dhiigga ah. Mujtamaca hadduu isku dhiig yahay waa caqli badan yahay, laakiin waa dhib badan yahay. Mujtamacu markuu isku dhiig yahay waa caqli badan yahay. Qof kastoo Soomaali ah waa caqli badan yahay, laakiin waa dhib badan yahay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa tahay buu yahay. Ma kala fiicna Soomaalidu. Mujtamacaadka kale way kala fiican yihiin, way kala sarreeyaan, garashadoodu way kala sarreysaa, awooddoodu way kala sarreysaa. Soomaalidu ma kala sarreeyaan, waa homogeneous society. Nin kastoo Soomaaliya waxaa tuhuya, waxaad ku fakeraysu ku fakeraya. Haweeneyda Soomaalidu kama feker liidata ninka Soomaaliga. Way waa maaragtay mujtamaca noocaasa Ilaahay dhinac wuu ka barakeeyey. Waad aragteen Ilaahay inuuna barakeeyey. Waxaa la doonayaa in aan gacmaha isqabsanno, in aan Ilaahay darti u walaalowno, dulmiga inaan iska ilaalino, dulmiga aan iska ilaalino. Soomaalidu aad bay isu dulmisaa dhexdooda. Inaan dulmiga iska ilaalino, dhexdeenna aan isdulminayno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala darti u tacaawunno, inaan mujtamaceennaan dhibaataysan ka saarno, waddankeennana dhibaatada ka saarno, qabiilka iyo maxaa la yidhaahdaa kooxaysiga iyo maara websaytyada qabiilka ah oo qabiil qabiilka la isugu caynayo, raacitaanka aad kala raacsan tihiin qabiiladiinna iyo maaragtay fikirka noocaasa in la baabi'iyo. Dadku qabiil qabri kula gelaya ma leh, qabiil janno kuu haya ma leh, qabiil xoola ku siinaya ma leh. Waxaanaad ku farxaysid waa wax qalbi xumi qalbigaaga oo diinta ku yaraatay weeye. Waxaa la doonayaa mu'miniinta inaad ku farxdid, mu'miniinta jeclaatid, ayaga ka mid noqotid, la shaqaysid, diinta Ilaahay u gargaartid, aasaa janno ku gashid insha Allahu tacaala. Damaca badan aan iska ilaalino. Soomaalidu waa mujtamac. Marma waxaan is dhahaa Soomaalida bahalkaanayto maa taqaan dhurwaag la yidhaahdo. Soomaalida dhurwaag way shabahaan. Dhurwaa baa hooyadiis wuxuu yidhi, hooyay ugaar baan rabaa inaan bilaabo, ugaarsi inaan waxaan rabaa wax cayrsi bilaabo, ugaarsi bilaabo, tala keen buu yidhi. Waa mamaa Soomaali ma dhurwaagu ma hadlaa, miyuu hadlaa? Laakiin Soomaalida unbaa maarata. Waxay tihi, hooyo ma ugaarsi baa bilaabaysaa? Anaa tala ku siinaya tiri. Hee, waxay tihi, wixii kaa cararana cayrso, wixii kugu soo cararana ka carar. Soomaalida dhaqankoodaa idin tusaya meeshay dhurwaaga iska shabahaan. Wixii kaa carara cayrsay tiri, wixii adiga kugu soo cararana ka carar bay tiri. Soomaalida hadda dhaqankay ku socdaan kaa wey. Dhaqanka hadda aan haysanno oo aan ku soconno dhaqanka noocaasa weeye oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa gaalo waddankeennii aan geynay, Gaaladaasaa maalin kasta nacayrsanaysa, iyagaasaa dumarkeennii kufsada, iyagaa dumarkeennii laaya, iyagaa dadkii mujtamacii. Haddee gaalku waaba kala jiraaye, waxaa Soomaalida dhihi jira hooye, gaalki waa tukanaya, gaalku waa qof cad Soomaalida. Hadda gaal madow oo adduunka kii ugu liitaye, haddaan gaal cad keensan lahaydeen maxaa idinka bii lahaa? Oo gaalki waa tukanayaa bay tiri gabadhii, macnaha ninka caddaa waa tukanayaa weye. Gaal Soomaalidu ninka cad bay u yaqaan, laakiin mid asaguba Burundi dadka naf ka doonay ka war iska dayna. Waxaas maxaa keenay? Innagii bayna kala hayaan, innagii bayna kala ilaalinayaan, innagii baa isdilayna, innagii baa isgaalaysiinayna, innagii baa qoryo isu wadanna, innagii baa qaar muslim sheeganaya, qaarna dadkii waa gaalay leeyihiin, innagii baa islaynayna, innagii baa isdhibaataynayna. Waxaan goormaan ka baxayna? Ilaa mataa bay waxaan soconaya? Hadda waad u jeedaan macluumaad badan inayd ahayn baa laga yaabaa inay hadda isu tageen dad yiri waxaan nahay Soomaalida Kirishtaanka, oo gabdho iyo wiilal iyo odayaalba leh, oo hadda shirar qaateen Canada, Toronto, Sweden, Uppsala. Maalinood shir baa ka dhacay. Malaayiin baan nahay leeyihin, waddanka aan xukunay leeyihin, waddanka annagaa xukumayna, nabad baan ku xukumaynaa. Waxaanu diinna ma haystaan, islaamna ma aha, gaalana ma aha, diintoodaa khariban, nebigoodaa khariban, ma arkaysaa, nebigoodaa kaana, diintoodaasana. Gabdho yaryar baa hadlayo 20 jiraa, waxay leeyihiin annagaa xukumayna dalka, annagu wax ma dillo, annagu wax ma layno, annagu wax ma kufsanno, annagu qabiil naguma dhex jiro, kirishtaan waa kirishtaan, annagu hal qabiil baan nahay bay leeyihiin. Markaasi waxay soo fariisanayaan meel kasta qabiil ka yimid. Innagii diinta Ilaahay haysanay oo u dhalannay oo diintii Nebi Maxamed haysanana saasaan isu qaybinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu diintiisa inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa diintiisa ku walaaloobay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqana tusiyo, waddankeeniina uu nagu celiyo annagoo ku dhaqmayna diintiisa insha Allahu tacaala. Intaasaan kelmaddii kusoo koobaya. Inta aan cishahanaan gelin, haddii ay su-aal ama laba jirto aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Bismillah, jazaak Allahu khayran jazaa. Ilahi subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed, Doctor Sheekh Maxamed Cusmaan, Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa kelmadda qayimka inuu soo jeediya Allah u saaro. Sheekha dabcan waa wada garanaysaan, waa culimada Soomaaliyeed kulleyba hadda dacwada Soomaaliyeed taariikhda fog ku leh. Waqti hadda laga joogo 5 sano, 6 sanadaas marbaa ma sheekhu warqadu ay looybe ilaa iyo 70-aadkii bilowgeed sheekhu inuu dacwada islaamiga waday buu ii sheegay ilaa xilligaas. Haddana dacwada uu kaliya ka wadaayay taqriiban waxay u badan tahay dacwadiisu inuu dadka Sawaaxiliga ama waddanka ama dhashay uu dacwadiisa xoogeeda u saaro. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa u saaro, lana maanu anfacay. Intaa kadib kusoo dhawaada laba iyo saddex su-aalooda wixii sheekha su-aal insha Allahu tacaala weydiinaya insha Allahu tacaala inta aan la gaarin salaada. Jazaakum Allah khayr insha Allahu tacaala.
Axad alikhwaan baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishaan jeclahay iyo Khadiijaan jeclahay yaa ka sugnaaday. Marka anigu hadalkayga ma dhihinin qofku xaaskiisa yuusan dhihin waa ku jeclahay. Waxaan ka hadlay wadaad TV-ga soo istaaga oo ka hadlahaya waxyaalo noocaas oo dhaqan xumiy badana. Qofku xaaskiisa iyo isaga iyo iyada wixii dhex maraya iyaga wax u yaallo weeyaan, hadduu jecel yahay iyo hadduusan jeclayn iyo hadduu ku dhahayo iyo hadduusan ku dhahayn, waa wax iyaga u yaallo weeye, wax dhibaataana male. Laakiin mujtamaca muslimka ah dhaqanka gaalada in la soo geliyo ma ahan, maaragtay, dhaqanka gaalada in la soo geliyo oo maaragtay laga leexiyo wadadii jacaylka islaamku waa jacayl dhaqan ah. Jacaylka islaamku waa diinta oo lagu walaaloobo, waa iyadoo laysu naxariisto. Waxaan maaragtay afka gaalada iyo "I love you" iyo "you love me" iyo waxaan waa camal shaytaan wey, camal shaytaan wey, iska ilaaliya. Jacaylka dhabta ah waa midka Ilaahay diintiisa lagu dhiso, tunkaxu lmar'atu liarbacin ila aakhir xadiid, kadibna lagu wada noolaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, laguna layskuna ixtiraamo. Ama midkan kale oo dhaqanka gaalada oo telefisyoonada iyo in laga sheeg sheego iyo waxaas wax saxiixa ma aha. Nacam.
Valentine Day iyo waxaas.
Nacam sheekh.
Valentine.
Nacam.
Maalin joornaalka Daily Nation waxaan ku arkay iyadoo muxuu ahaay jaamic masjid Gaaladii waddanka ugu waaweyneed kiniisadaha meeshaasay maxaa waaye ku martiqaadan oo la geynaya masaajidka la yidhi maalin jimco ah. Adna guddiga hadda inaad ku jirtaan maqlahay oo gaari maqlahay masaajidka gudihiisa maa la geeyey gaalada xaggee la geeyey? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, wadaadda hadda waxaa la garkii marsaday maxaa ahaay luujita madow, luujitada madowna bal ka hadal.
Midda masaajidka anugu wax wara kama hayo, mana jooginin, wax warana kama hayo. Guddiga dhinaca diinta ayaan qaabilsanahay, dhinaca idaarada anugu kuma jiro, maamulka masjidka yani idaarada kuma jiro, laakiin qeybta diinta marka mana jooginin, warna uma hayo. Sidaad u aragtaan u arkay, sidaad u akhriday baana u akhriyey, mana ku tukan jimcadaas masaajidka, mana joogin. Marka cilmiga aan u leeyahay ma jiro. Taas waa mas'aladaas. Mas'alada maxaa la yidhaahdaa timaha la madoobeynayo, aqoontayda gaaban, xadiidka wajanibu sawaad waa mudraj, waa yani daciif weeye, saxiix ma ahan. Wax xadiidka intiisa hayru hada waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wajanibu sawaad waa mudraj. Xadiidka mudrajkaana axaadiista anwaacdooda haddaa kala taqaanaan waa daciif. Wixii kaloo cilmi zaa'id ka haya qofkii ka haya waa keeni karaa. Nacam.
Su'aal yar, Sheekh Maxamed.
Nacam.
Adigoo xagga suuqa xoogaa ka hadlaya, sanamyo waaweyn oo kuwii aasarax uu qurqurxin jiray baa suuq walba wada yaala, suuqan weyn hadda Isliil loo yaqaan.
Ha. Ha.
Saaka waxaan soo dhex maray, awal koonaha ka soo wareegi jiray, dhexdaan soo maray saaka guryaha dhexda si aan uga dhex baxo oo hawshu igu fududaato. Sanamba waaweyn oo luqunta laga wada gooyay oo naasihii Ilaahay tukanay iyo baridii la qurxiyey ayaa lagu wada dul tukanaya. Waxaan idhi, war dadka kan meeshan sanamyada ku haysta ma islaam baa mise waa muslim? Nin wuxuu yihi muslim baana. Aniga kole ra'yigayga wax muslima meeshan ma tiidin baa, waayo sanam weyn oo naasihii laho oo weliba qaaqaawan oo anina marada madaxu xidhaan oo la tirtirayo, wax ka hadlaya ma arag.
Waxaan xaaraan weeye.
Masaajid baan lagaga hadlay.
Waxaan xaaraan weeye, ama tirtir ama ha tirtirin, ama maro u xir ama ha u xirin. Waxaan mujasamka ah oo dumarka ah waa xaaraam weeye, waa dacaaro la faafinayo, waa weeye weji kasta oo sharciga waa ku xaaraan. Dadka muslimkaana in Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyo wixii ka soo baxana xaaraan wey, wixii xaaraan ah wixii ka soo baxana xaaraan wey. Dadka muslimiinta oo ganacsanaya waxaa laga doonayaa xaaraamtan inay iska daayaan. Waxaan bal waxaa ka sii daran, waxaad arkaysaa sanamkii oo dumar ah oo jubbi loo geliyey oo qaawan oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa qaar madax laga jar ama madax ka jar waa taxayul, ama madaxa u daa waa taxayul. Mas'alada xaaraan baxtiya weeye. 100 waddo oo kale oo maaragtay waxaaga badeecadaada aad ku soo bandhigi kartid iyo risqi xalaala aad ku raadsan kartid buu islaamku qabaa. Mas'alada mas'alo bannaan ma ah. Dadka ha looga digo, culummadu ha ka hadasho, muslimiinta ha loo sheego, arrintaas xaaraam wey. Fatwo culummadu ka soo saartayna waa jirtaa, fatwo ay ka soo saartay wuxuu 114-kana qanyaa kaa akhrisanaya buu yidhi. Haddii mujtamaciiba uusan wadaadadii maanta waxba ka dhegaysanaynin, iyaduna dhibaata weeye xaqiiqdii. Nacam.
Sheekhana, sadaqadaad ka hadashay masaajidda lagu bixiyo in masaajidda la dhiso. In badan oo culummada Soomaaliya ka mid ah dadku waxay weydiinayaan in masaajidda la dhiso. Hadhow dadka shacabka lacagta waa laga qaaday, masaajid baa lagu dhisay. Hadhow masaajidii la dhisana ummaddii baa lagu dhigi, waa la ixtikaari, qolaba masaajid bay u xiran tahay. Dadka shacabka culummada Soomaaliya maxay u sheegayaan?
Waa dhibaato jirta weeye. Nin iyo masjid waaye Soomaalidu marba hadda Yurub waa nin iyo masjid, nin iyo masjid. Marka halkana sidii unbay ku socon. Marka masaajidada waxaa la doonayaa inay noqdaan masaajido ummadda u dhexeeya inay noqdaan masaajidadu, waayo ummadda ayaa dhisatay, ummadda ayaa dhaqaalaheeda bixisay, ummadda ayaa maaragtay, waa inay u dhexeeyaan, ayna ama qabiil yeelan ama qof yeelan ama qof gooniya yeelan. Waana in Ilaahay looga baqo, ummadda loogu cadaalad sameeyo masaajidada. Ilaahay in looga baqo, ummadda loogu cadaalad sameeyo masaajidada, ayna noqon masaajidadii masaajida dad gooniya leeyihiin. Masalada wadaadku ka hadlay mas'alo jirta wey, waa masalo cilaaj u baahan.
Waana meel kasta. Hadda Yurub iyo aada eegtid, Kenyaba iska daa, Yurub haddaad eegtid, waxaad arkaysaa nin kastoo Soomaaliya wadaad ah masjid buu wataa, nin kasta masjid buu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa masaajidadii inay ayagii isku garaacaan oo isku radiyaan oo koox koox noqdaan oo isaga hor yimaadaan. Masaajidada markay koox kooxna noqdaan oo ummaddu waa islaam. Ummaddan waxa baabi'iyey oo dhibaato kasta u geystay waa koox kooxaysiga, ma arkaysaa. Marka qofba hadduu masaajid yeesho ama qabiilba masaajid yeesho ama maarata dhibaata ka imaanaysa. Arrintaa cilaaj bay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Culimmadana kala hadla, culimmaduna maaragta arrimaha masaajidada ha ka wacdiyeen dadka sidii la rabay. Dadka masaajidada hayana Ilaahay uga baqeen subxaana wa tacaala. Hadda Yurub iyo Maraykan meelo ka mida tagtid, waxay leeyihiin majlis, majaalis lmasaajid. Masaajidadu waxay leeyihiin majlis. Isna ikna America oo kale, waqtigii horan tegi jiraan ka hadlaya, waqti aad u fog baan ka hadlaya. Isna 100 masjid baa ka ah xubin. Masaajidadaas masaajida nidaam leh wey. Ninkan Soomaaliga oo barakaysanna, Soomaaligu laba cudur buu qabaa. Waa mar waa fardi, waa qof shaksi ah, marna continuity ma leh, wixii sii wadidii ma leh. Aniga markaan tagnay Yurub, caruurta Soomaalida markay iskuulka ka yimaadaan, macallin baa sugaya, qur-aanka u dhigaya. Xataa biyo weli may cabbin, biyo may cabbin. Markuu macallinkii dhammeeyo, mid kalaa sugaya, tuition, xisaab buu barayaa baa la Ingiriis. Ilmihii diintii wuu nacay. Hindidu 2 saac oo Sabtida iyo 2 saac oo Axadda Alqaaricay u akhriyaan. Markaas waxaan leenahay, bal waxaan maxay yihiin? Carruurtoodan diinna barayn, maxay yihiin Hindida? Wixii Hindi Alqaarica la barayay, garku intaasuu dheer leegyahay, gabdhihii waa niqaaban yihiin, waa injineer, waa takhtar, waa xaafid alqur'aan, waa wadaad. Kuweeni kulligood maanta xabsiyay ku jiraan. Hadda macalimiinta qur-aanka dhigta, 90% macalimiinta qur-aanka carruurta udhiga qur-aankay ku diraan, ma ogey, qur-aan ma dhigaan, maba fahamsanaba wuxuu dhigayo. Xoolo unbaa meesha ka galay, masruufkii xaaskiisaa ka galay meesha, maba fahamsanaba waxaan iyo maaragtay maxaa la yidhaha wuxuu dhigayo. Psychology wax la yidhahdaa macallinku bartaa. Macallinku waa inuu bartaa wax la yidhaha cilmu nafsi. Ardaygan aad wax baraysid waa inaad wax ka ogtahay dhibaatadiisa, waa inaad wax ka ogtahay. Ulun buu haystaayo, kii hadlaba madaxun buu jeexaya. Nin xalay oo dhan guriga lagu dilahayo, aabbihii hooyadiis dileen, iyo gabar xalay oo dhan buuq ku jirtay oo iska ooyeysa, wuun sii dilin, maba wareysanayo male maaragtay xaggee lagaa haystaa, maxaa kugu dhegan? Waxaa loo baahan yahay waxyaalahan in hoos loo eego. Khayr Allah idi siiye. Su-aasha u dambeysaan qaadan. Naam.
Asalaamu calaykum ustaad, cafwan, nadwo hore oo aan si noogu qabatay, Ilaah khayr kaa siiyo, waxaa noogu sheegtay in ducaadda looga baahan yahay inay iskaashadaan oo aysan qabiil eegin, furqana eegin, ayna wax isla qabtaan. Marka mushkilada meesha jirta ayaa waxay tahay ducaaddaas culimmadoodii ay ku tiirsanaayeen ayaa haddii ay ayaga laftirkoodii maanta ay ka taagan tahay in aysan isla xirnayn oo aysan xiriir wada lahayn, sida hadda culimmadii hore oo kale horey u jirtay, mas'ale ijtihaadiya ayagoo isku khilaafsan ayayna isla socon jireen, isla tukan jireen, isla soo booqan jireen. Marka sidaas oo kale see loo xalin karaa culimada hadda? Masaladaas ayaan rabnay inaan waxyar si ay ducaadiina isku isqabsadaan culimmadoodii awalan si looga bilaabo.
Culimo is haysaa ma jirta hadde. Yani idinka ducaad haddaad tihiin ama dhalinyaro tihiin, culummada raaca. Idinka culummada raaca, idinkoo culummada ha qayqaybinina oo maaragtay koox kooxa ka dhiginina, ee idinku culummadii raaca. Culummo ishaysa iyo culummo iskhilaafsanna ma ogaani.
Soomaaliga badan.
Waddanka gaala haysataa tiri, culummana way la jiraan. Culummo gaalo la jirtaa ma jiro, waa dacaayad weeye. Nin shiikha oo caalima oo Soomaaliya in gaalo haysata rabaa ma jiro, taana idiin ballan qaadaya. Laakiin waa hawas haddaad rumaysan tahay in culummo rabta gaaladu inay waddanka joogaan. Waadna ogtihiin inayna waxaas wax jir ahayn. Billahi calaykum, culummo iskhilaafi kartaa oo aragtida lagu kala duwanaan karaa, laakiin ma nin shiikha oo Soomaaliya wuxuu qabaa waddankiisa in gaalo haysato? Aan u malayn maayo arrintaa inay jirto. Idinkana inaa wax kasta iska hubisaan baa fiican. Nacam, tii u dambaysa aan qaadana sheekh, salaada aan tukan.
Ninbaa shiikhow dayn qaab ribo ah afka maa ka weydiisid wadaadki waxaa soo qoray waan ugu adkaatay qaab ribo ah. Su-aasha qofkii soo tukan sheekh.
Nin baa deyn ka qaatay kambani qaab ribaa ku shaqeeya ama qof qaab ribaa ku shaqeeya marka xoolahaas.
Qof baa dayn wuxuu ka qaatay qof qaab riba ku shaqeeya. Marka waxaa rabtaa inaad tidhahdo waxaan waa ribo bixin maya. Oo markaa qaadanaysay ma Soomaalidu waa dad cajiiba wey. Su-aashaas aad bay noogu soo noqnoqotaa xataa masaajidka weyn markaan joogno. Nin baa wuxuu leeyahay bangi ribowi aan lacag ka qaatay, marka diintuma waxay qabtaa inaan u celiyo? Markii hore maxaa uga qaadanaysa? Ribadu waa waxa ugu xuno ummada mujtamacaadka baabi'iya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa 36 albaab, adnaaha mithla an yazniya rajulu umma. Albaabka ribada ugu liita waa inaad hooyadaa ka zinaysatid buu la midi. Albaabka ribada ugu liita wey, xoolahaagay baabi'in oo reerkaagay baabi'in oo barakadaaday baabi'inin. Marka ribada iyo bunuugtan ribowiga ah iyo bangiyadan wadaad, bangi kasta shan wadaad buu qortay. Bangi kasta xataa Equity-gaad aragteen oo aan diin shaqo ku lahayn, shan wadaad baa u joogta u fadhida halkaa. Marka waxaa la doonayaa waxaan xaaraanta ummadda inaan la cunsiinin, ummadda inaan xaaraanta la cunsiinin ee xalaasha la cunsiiyo. Ummadda inay gaajo u dhintaan, ayagoo gaajaysan dhintaan oo janno galaan yaa ka khayr badan ayagoo cayilan oo xaaraan ka dhargay inay naar galaan. Ummaddii oo gaajaysan hadday dhintaan jannay gelayaan, iyagoo xaaraan ku cayilay kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jir kasta oo xaaraan lagu kobciyo aakhirka naar buu ku dambaynayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal ribada waa taqaanaan waana garanaysaan, iska ilaaliya. Baaraka allahu fiikum. Aan tukano.